Xasuuqa iyo baabaa iyo qabiilka shacabka lagu xasuuqay, shacabkii lagu qaxiyey, ragkii qaxiyey, maalintii caasimadii lagu celiyeyna, maalintaasi Soomaali ceel ku dhacday. Maalintuu Cabdulaahi Yuusuf ku celiyey dalka magaalada Muqdisho, ku celiyey caasimadeedii oo Itoobiyaanka la galay, maalintaasi Soomaali iyo maamulkii iyo dowladnimadii Soomaali ceel ku dhacday oo UAC gacanta u geliyey. Jabhaddii UAC da weeye waxaa hadda maxay hayteen samaysanaysa maxayd xisbi cusub, weji cusub. UPD waa ku fashilmeen, waa UAC, waa lagu fahmay. Haddana xisbi cusub bay faray furteen. UN kana ka dambeeya, international community ka dambeeya. Wuxuu Xasan Maxamuud samaynhayo waa wax laga dambeeya, gadaal ka dambeeya. Markee dalka gaalaa haysata. 33daas waxaan u afduubanahay UN-ka. UN-ka raalli ka ah dalka Soomaaliya inaysan madaxa kar usoo qaadin, dalka Soomaaliya inay dhibaatadaa ku socoto, dalka Soomaaliya argagixisada in lagu beero, dalka Soomaaliya inaysan nabad ka dhalan, dalka Soomaaliya tuugadii criminalka in loo dhiibo. Waxaa mas-uulka UN-ka, mas-uulka ah international community. Madaxweynaha dalkana waa waxa waa ninka leeyahay maxay hayteen Swam. Ninka madaxweynaha ah waa Swam, may garateen? Marka waxaan idin dhegaysiinahayaa, soo dhawaada. Waa walaashin idin Cabdullaahi Farmaajo oo idinla gacmo fura kusoo dhawaada. Anu xaqiiqdaa igu imaanaysa, runtaa igu imaanaysa. Jabhaddii UAC dahayd weeye waxaa dadka laynaysa, weeye waxa dalka dowladda rabin, weeye waxa qabiilka gadaal ka galay. Anu qabiilka Hawiye ma haysto. Jabhaddii waddanka burbursay, shacabka Soomaaliyeed qaxisay, ee beesha Hawiyey, shacabka Hawiyana weji u haynay, soo shaqo tagday, afduubka ku haysta magaalada Muqdisho. Ninkii yidhaahda ma yeelahayo, laleeyahay diyaaradda ma ka bixi karta dalka, waa inaad waxayna noo ogolaataa, noo saxiixdaa. Afduubka magaalada Muqdisho baan ka hadlayaa taas. Ko waxaan rabaa inaan ka hadlo ninkii ina Maryan ahaa, Maxamed Farmaajo. Kow, qoraalkiisii baan rabaa inaan ka hadlo, arrimo kalena waan ka hadlahayaa. Waxaan halkan fariin ugu farahayaa Maxamed ina Maryan, Maxamed Farmaajo, ninkala leeyahay ee Qadar qaxootiga ku ah, ee sharcigiisii laga cancel gareeyey, ee qaxootiga ku ah, ayaan halkan kala hadlahayaa. Waxaan kuu sheegahayaa Maxamed Farmaajo, ina Maryan, ina Maryan, Maxamed ina Maryan, fariin baan halkan kaaga soo farhaya. Marka in afahantaan waa ina Maryan qofkaan ka wado. Ina Maryan waxaan ka wadaa Maxamed Farmaajo, may garatay? Baan ka wadaa ina Maryan oo reer abtigis u bixiyey, anigu uma bixin. Waxaan kuu sheegahayaa hooyada Maryan Xasan Barre, anigu may baan idiin qabtay, may waa ku jirnaa, dhagahaa furgashateen. 90 jir weeye, qol bay Qadar kuugu xidhan tahay, qol baad ku abuse garaysaa. Dowladda Canadana waxay siisay public housing one bedroom, public housing one bedroom, public housing one bedroom ee hooyadaa siisay. Alaabta hooyadaa one bedroomka public housing u yaalan anaa u dhigay, may garatay? Sheegan maayo, laakiin wixii jiraan kuu sheegahayaa. May baan kuu qabtay. Shacabka Soomaaliya ay dhegaysanahaya, shacabka reer Canada ay dhegaysanahaya. Maryan Xasan Barre waxay degan tahay 75 Dandridge, apartmentiga 705 bay degan tahay, Etobicoke-ayna degan tahay. Waxaa weeye dowladda Canadana uu gudbiya, aniguna dacwadeeda waa u qabanaya, lawyer baan u qabanaya, because sababtoo ah waxa weeye 90 jir weeye. Canada ehelkeedii baa jooga, gabdho eedo u tahay baa jooga, qaraabadeedii baa jooga, communitykeedii baa jooga, ilme ayeeyo u tahay jooga, ilmay dhashay baa jooga, dadkii baa laga warhaynhaya, communitykii baa ka warhaynhaya, qaraabadeedii baa degan. Waa loo imaanahaya, waa lasoo booqanahaya, waa la caawinahaya. Dowladda Canada way caawinaysaa caafimaadkeeda iyo gurigeeda iyo lacagteeda seniorka dowladda Canada siinaysa oo usoo diraysa xitaa PSW, gabar caawisa oo care garaysa. Laakiin Qadar qol bay ku xiran tahay, qol baa lagu abuse gareeyaa, qol bay ku jirtaa, qol bay ku afduuban tahay. Gurigeedii public housingana waxaa degan Xasan Farmaajaa degan, Xasan Abaay Saynab baa degan. Ninka dhoofiya waa Xasan Abaay Saynab. Adaa kugu dacweyna Xasan Abaay Saynab. Waa ina Maryan, Maryan Xasan Barre, ina Maryan Maxamed Farmaajo, ninka iskula baxay ina Maryan, waa inaad soo celisaa Maryan Xasan Barre. Anigu may baan qabtay. Markii horena Adaanaa la geeyey, Turkigaa la geeyey, lug bay ka jabtay. Qayladeydii waa maqlayseen, waa la soo celiyey, haddana waa la celiyey, Qadar baa lagu celiyey. Qol bay abuse ku tahay, qol baa lagu care garaynin.
Daawada maxay tan kama bixiyo, cid ka warhaysa ma lahan, way ku afduuban tahay. Halkaasaa raba inay ku dhimato. Dalkii ay sharciga ka lahayd, dalkii lacagta siinaysay, dalkii guriga siiyey, public housega siiyey, dalkii dhaqaalaynahayay siinahayay, daawada freega siinahayay, maxay haydee dadkeedii, eheladeedii, qaraabadeedii Kanada deganaa waa laga fogeeyey. Hadday dharag u dhimato waa kugu dacweynahaya Maxamed Farmaajo, Maxamed Abayse, Maxamed ina Maryan, adiga iyo Xasan Farmaajo waa idinku dacweynahaya, iyo wiilka Duduble Axmed Farmaajo la leeyahay waa idinku dacweynaya. Dacwadeedina waa furanhaya. Soomaaliya u gudbiya dowladda Canada. Soomaalida i maqlaysa, waa i maqlaysaa. Ninka maxay ahayteen Axmed Xuseen, ninka wasiirka ka ah Canada, waa i maqlaysaa. Maxamed Farmaajo, Maxamed ina Maryan, hooyadiis oo 90 jir ayaa lagu abuse garayaa Qadar. Qadar baa lagu abuse. Qol bay ku jirtaa, qol bay ku tacdaran tahay, qol baa lagu care garaynin. Waxa weeye haddaad imaqlayso Axmed, maxay tahay, Axmed Xuseen, haddaa imaqlayso anoo Idil Farmaajo fariintaa kuu soo gudbinahayo, waxay degan tahay Marin Xasan Barre, Maryan Barre waxay degan tahay 75 Tandridge, apartment 705 ayay degan tahay. Soomaaliya dowladda Kanadana u gudbiya, aniguna dacwadeeda waa furanhaya. Taas waxa weeye Maxamed Farmaajo hooyadiis, Maxamed ina Maryan, islaamtii hooyadiisa dhashay, qolbay abuse ugu jirtaa Qadar, ay sharci ku lahayn oo xuquuq ku lahayn oo ay degaan ku lahayn oo waxba ku lahayn oo ay ajanabi ka tahay. Waa 90 jir, indhaha wax kama aragto, il keliya ay wax ka aragtaa, sariir bay ku ururtay, ma socon karto, cid ka irgaraysa ma leh. Waa 90 jir, halkaasaa lagu haystaa, afduub baa lagu haystaa, abuse bay ku jirtaa. Waa in Kanada lagu soo celiyaa Maryam Barre, waa inaa ku soo celisaa. Waa idin dacweynahaya, caalamka adduunka waa i wada dhegaysanhayaan, waa i dhegaysanahaya. Ninka isdhahaya waddanka kusoo noqonaysa halkaa nuq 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 waraaqaha loo soo qorayo, loo soo tuurahayo. Waa inaad soo celisaa Maryam Barre gurigeeda, waa inaad kusoo celisaa. May waa dhammaatay, waa inaad kusoo celisaa. Ta labaad, dhaxalkii Farmaajo, Maxamed ina Maryan, guryihii waad iibsateen, dukumiintiyadaada iyo naagtaada heshiiyey, idinkaa samaystay, beertii dukumiintigeedaad haysataan, beertii, lacagtii reer Farmaajo, dhaxalkii reer Farmaajo haddaada soo celinin waa idin dacweynhayaa. Waa Xamar baa idinka dacweynaya. Waa tuugo, asagiyo naagtiisa waa laba tuugo. Dhaxalkii reer Farmaajo dhacayaan, dhaxalkii reer Farmaajo dhacayaan. Suu dal ku hogaamin karaa nin dhaxalkii reer Farmaajo dhacaya? Ina Maryan, suu dal Soomaaliyeed iyo shacab Soomaaliyeed hooyo ugu naxariisanhaya? Dhaxalkii reer Farmaajo waa inaad soo celisaan. Dukumiintiyada idinkaa haysta, dhaxalkii reer Farmaajo idinkaa maxay hateen boobahaya. Maxamed maxay hateen ina Maryan iyo Sayna Bilqan ayaa u heshiiyey. Hahay, ninka jaajuuska ah ee la shaqaysta ee jaajuuska waalan waa Xasan Farmaajo, waa Xasan Abaay Saynab. Ninka raba dhaxalkii Soomaaliya, dhaxalkeenii reer Farmaajo in la dhaco oo Maxamed ina Maryan dhaco iyo islaantiisa Sayna Bilqan dhacdaan, ee jaajuuska eyga u ah waa Xasan ina Abaay, Xasan Abaay Saynab, Xasan Farmaajo. Waa in dhaxalkii si dhaqso leh Maxamed Saynab ina Maxamed maxay ina Maryan, waa inaa si dhaqso leh dhaxalkii reer Farmaajo ku qalay bay qaybisaa. Guryaheenii baad iibsateen oo dhacdeen, guriga airportka ku yaalay baad maxay gaafow ka iibsateen. Haddana Xasan Culus, Xasan Maxamuud baa dhaxlay oo boobay. Waxa weeye dhaxalkaas waxa weeye waa lagaa rabaa. Dhaxal weeye reer Farmaajo weeye, waddankii baad dhacdeen, dhaxalkii reer Farmaajo aad dhacaysan. Dalka Soomaaliya ma hogaamin kartid at all, Maxamed ina Maryan. Dalka Soomaaliyeed waxba kama noqon kartid, way kaaga dhammaatay, ma soo noqonaysid. Taas waa fariintaa u farxay. Dhaxalkii reer Farmaajaana laga rabaa. Beertii aad rabtaan inaad maxay aad wax ku abuurataan oo aad cambihii qolfahoodii aad Qadar keensataan oo kambani Qadar kula heshiiseen oo rabtaan inaad maxay beertii dhacdaan oo dukumiintigii ay samaysatayna Bilqan, guryihii aabbahayna dukumiintii ay u samaysatay Cabdilla Shideeye u samaysatay. Waxa weeye Maxamed ina Maryan waa kugu dacweynhayaa, ani waa kugu dacweynhayaa, waana kugu dacweynhaya, caalamkana waa kuu sheegaya. Tuug inta Soomaaliya soo laqay, waddankii ceel ku riday, shacabkii Soomaaliya xoolihii deynta kusoo daldalanaya 200 milyan cunay, maxay hateen lacagtii lagaa soo siiyey Sacuudiga ee fidrada ahayd afka u dhigtay, ee wax allaale wixii shacabka Soomaaliya lagugu dhiibay idin deeqi waaye dam ka siistay.
Waxa weeye dhaxalkii reer Farmaajo cid kugu daynaysa male. Dalka Soomaaliyana waxa kama noqonaysa. Dadka dream garaynhaya Farmaajaa soo noqonaya, ma soo noqonayo Maxamed ina Maryam, ma soo noqonayo Maxamed Maryam, Maxamed ina Maryam. Farmaajo aabahay baa la yidhahdaa, asaga lama dhaho. Aabahay baa la yidhahdaa, asaga ina Maryam baa la wuu inkiray aabahay, shaqo kuma leh magaciisa ina Maryan. Waa inaad dhaxalkii reer Farmaajo soo celisaa. Waa ninka Qadar jooga, waa ninka qaxootiga ah, waa ninka tuuga ah, waa ninka maxay hayteen canshuurihii Maraykanka xaday ee maxay hayteen New York Time lagu soo qoray, ee maxay hayteen banka fraud iyo wire fraud iyo maxay hayteen tax fraud lagu haysto dacwada, ee seediyaashiis qarxiyeen, ee tuuga ah, ee safaaradda ka dhacay, maxay haytay 300,000 ka dhacay safaaraddii Soomaaliya ee Virginia joogtay, ee guriga Canada kaga iibsaday, ee khaa'inka ah, ee tuuga ah, farihiisa kala xadaya, ee gurigii safaaradda iibsaday, Virginia iibsaday, ee wuxuu reebtay aysan jirin. Ya waxa weeye dhaxalkii reer Farmaajo waa lagaa sughayaa, waana ku dacweynhayaa, anigu waa ku dacweynaya. Khaa'in tuugaadaa tahay adiga iyo midka kuu shaqeeyo dhoogga ah ee Xasan Abaay Saynab, waa idinku dacweynhayaa, iyo kan Duduble, kan Duduble hooyadaa dhashay oo foosha xun leh. May garateen? Taasi waa meeshaas, waa fariintaa u furaya dhaxalkii reer Farmaajo. Waa kaa sugaya, waan kugu dacweynhaya. Soomaaliyay, waxaan kaloo idin sheegahayaa waddanka yaa ceel ku riday waddanka maanta USC inay afduub ku samaysato, ee xisbi ku samaysato, oo qofkii galaa la diiday albaabka inuu ka baxo, oo UN-ka international communitykana ay raalli ka yihiin, iswaamna uu raalli ka yahay, gaalada dalka chapter 7 nagu soo daysay, sharcigii chapter 7-na ka leexday. Yaa dalka ceel ku riday? Waa Maxamed ina Seynab. Yaa waddada u furay Xasan Maxamuud? Waa Maxamed Seynab, Maxamed maxayd ina Maryam. Yaa maxayd cunuqabateen gobollada ku bilaabay? Puntland inuu cunuqabateen ku qabto, diyaaradaha inuu ka joojiyo Jubbaland, Kismaayo, maxay tahan xisbiga beenbeenta afduubka qof iyo cod? Yaa sameeyey? Nimankan sharciyada aan haysanay dowlad goboleedyada ee Xasan Culusow, Xasan Maxamuud uu hadda maxay ku sharciyeystay ee afduubka ku qabsaday magaalada Muqdisho, annagaa iskale. Yaa kursiga soo saaray? Sharci miyay ku joogaan? Yaa doortay? See ku keenay Maxamed ina Maryar? Hay kan Galmudug jooga iyo kan maxay ta Koonfur Galbeed jooga ee kursiga dhiigga ku dul fadhiya ee shacabka lagu dullaayo, Etoobiyaan kursiga soo saaray, iyo midka xaafadda wasaqda badan oo Jawhar fadhiya, yaa keenay? Sharciyan miyay haystaan? Miyay doorasho dhigeen? Waa maya. Marka see marka raggan USC da ay maxay ahayd u qafaalan karaan? Waa rag la qafaashay. Ninkaa la leeyahay waa la dadka waa lagu qafaashaa. Caasimad ma ahan, mooryaan USC baa haysata. Yaa heerkaa gaarsiiyey dalka? Yaa heerkaas dalka gaarsiiyey? Boobka iyo dhacayaa gaarsiiyey. Yaa in maxay tahay nin maxay tahay ONLF in la dhiibo, Etoobiya loo dhiibo, in la yidhaahdo ONLF waa maxay tahay waa argagixiso, in maxay tahay shacabka reer Gadood diyaaradiiha lagu garaacahayo, maxay tahay la burburinhayo oo la dhibaateynhayo. Ninkaana ka hadlin weeye weligiis, ninkaana ka dhidhiyin waa weligiis. Ninkii baddeeni 25% bixiyey weeye, ninkii Etoobiya shan degadood usoo saxiixay weeye, ninka wadada ku socda copy, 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 copy ku socda waxa weeye Maxamed ina Maryan weeye. Xisbigii Dayo Tayo uu lacagta ka gurubsaday ee lacagaha bangiga dhigtay ee hoteelada ka bixinhayay, uu beenta u sheegay, uu khiyaamay, markuu kursiga soo fuulay muxuu ku badashay? Nabad iyo nolol. Aawo nimankii tayaahayd? Xaggee ka baxeen? Albaabaduu ka xirtay. Xasan Maxamuudna waa sidoo kale, UPD nimankii watay albaabaduu ka xirtay, xisbi kaluu furtay oo UAC ah. Waa tab, waa 2 shilin labadooda, waa 2 shilin, waa 2 shilin. Ya midna sumad ma leh, midna sumad buu leeyahay. Xasan Culusow family buu leeyahay, laakiin kan family ma leh. Waa fulay, waa fulay isku xaarhaya.
May garatay? Waxa weeye waddadan uu Xasan uu taagan yahay, Xasan yaa lagu eedaynin, Xasan Maxamuud yaa lagu eedaynin. Waddada ninka u falay, koobigiisa ninkuu yahay waa ina Maryan, waa ninka Qadar fadhiyo qaxootiga ku ah ee waraaqaha loo soo qoray, qaraf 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 looga soo siinay. Waraaqaha isaga ma qoro, mana qori karo. Wiilal yaryar buu kusoo xaraystay, wiilashuu la sawiran yahay ee sida ciyaar suuqa ugu labisan yahay ayuu kusoo xaraystay gurigiisii Qadar. Ayagaa wax u soo qora, ayagaa usoo qoraya. Bilqan waa loo soo qoraa, Bilqan baa soo qorta iyo walaaladeed baa soo qora. Asaga ma soo qoro, asaga waxba maba qori karaba, asaga waaba handicap-ba, asaga waa disability, waa nin xanuunsan, waa nin xanuunsan oo la haystaa qol ugu jiro Sayna Bilqan, qol ugu jiro Sayna Bilqan. Marka waxa weeye dadka Soomaaliyeed been ha ka sheegina. Dadka Soomaaliyeed, Xasan Culusow iyo Xasan Maxamuud iyo Maxamed Farmaajo, Maxamed ina Maryan waa laba shilin, waa laba shilin. Reerkii reer abtigiisana meeshuu geeyo waad aragteen, reerku ka soo jeedana meeshuu geeyo waad aragteen. Nin adeeradii baahan yihiin, nin aniga lacag igu bixinaya walaashiisa uu leeyahay candhadeeda keena, soo qarxiya, caaya, ninka lacagta igu bixinhayo wejigee ka sugaysaan? Yuu hogaamin karaa? Yuu madax u noqon karaa? Shacab Soomaali, dumar iyo caamo iyo ilmo iyo dad kale ku jira sow hogaamin karaa? Nin lacag ku raadinaya walaashiisa oo qaawan oo lagu caaya miida, ninka lacagta ku raadinahaya ee aniga faraqa iiga daba dhegan, ee aniga magacyada ii soo bedelanhaya, ee aniga i caayihaya, ee aniga aflagaadaynhaya, khaa'inka ee tuugnimada kusoo galay kursiga prime ministerka ya uu ku qiyaamay Sheekh Shariif, ya Sheekh Shariif ku qiyaamay, oo nin Maraykana oo xidid yihiin Bill Clinton, gabadhiisa Bill Clinton wiil qaba aabaheed oo criminal ah oo maafiyada ku jiro oo Yuhuuda oo xabsi ka soo baxay oo sharciga asaga lagu haysto lagu xiray oo lugaha katiinada ugu xiran yihiin, waa ninka kusoo Sheekh Shariif u geeya oo kursi kusoo fuulay. Khaayin, khaain farihiisa kala xadaya weeye, khaain farihiisa kala xadaya weeye. Marka see dalka Soomaaliya hogaamin kara? Ma hogaamin karo, ma hogaamin karo Maxamed Farmaajo. Waxba qaraf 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 qoraalkaa soo qorin, waxba nuqul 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 waa duran yahay, wax kale ma yaqaanan. Hadduu wadan yahay wuxuu ka hadli lahaa wadanka wuxuu geystay Xasan Maxamuud, wuxuu ka hadli lahaa askartii la laayay, wuxuu ka hadli lahaa dhibaatada dowlad goboleedyada uu ku hayo, wuxuu ka hadli lahaa dagaalka qabiilada isku dirhayo, wuxuu ka hadli lahaa tuugnimada lacagtii beenta kusoo qaadanayo adduunka dhiganhayo, corruptionka uu ku jiro, wuxuu ka hadli lahaa maxay hayteen dastuurkii uu bedelay, wuxuu ku hadli lahaa familka uu ka dhigay, wuxuu ka hadli lahaa shacabkii cagaf cagafka ee beesha Hawiyaha uu gadaal kaga jira UAC da, ya ilaa UAC organization criminal weeye, ayuu ka hadli lahaa. Wadanka meesha taagan buu ka hadli lahaa, xulufuu lay noqon lahaa, niman wadaniibuu xulufo la noqon lahaa. Asaga waa la keensadaa meesha, waa la wataa, asaga ma socon karo, ma socon karo. Marka waa inuu ka hadlaa nuqul waa duran yahay, nuqul waa duran yahay. Ina Maryan ma soo noqonaysid, anaa kuu sheegahay. Ama Mareexaankan faanka jecel ee futada kaa riixaya ee gurigoodii wasaqaysan yahay, ya ee ani igu caayahaya, ugaaskaad caayaysa, ugaas ugaas ma caayo. Ani kaaba qabiil ma caayo, ani qof meel guri wanaagsan kusoo barbaarta ahay. Anigu kaaba qabiilada iyo cuqaasha kulli madaxay ii saaran yihiin, respected. Laakiin ninka dadkiisa abaabula ee dadkiisa dhibaatada lagu haya ka istaaga ee maamul goboleed u sameeya ee ka dhiidhiya ee shacabku mas-uulka ku yahay ku caleema shubeen meel uga soo baxa, waa support garaynhaya. Yes, because taas weeye aan aniga Garaad Jaamac Garaad aan u support garaynaya. Markee dadkiisibuu xoreeyey, dadkiisibuu nolol u sameeyey, dadkiisibuu gumaysi ka kiciyey, dadkiisibuu u halgamahayaa inuu maamul samaysto, inuu meel istaago, inaana disputed area laga dhigin, inaana la gumaysanin, inaana haldoorkiisa laga laynin, in nabad uu ku noolaado, inuu dowlad goboleed meel taagan noqdo. Ma gartay? Ugaasyadii Mareexan aaway? Ugaasyadii Mareexan aaway?